Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay. Jannadii ifkaay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Waa aniga oo dhex jooga meel aan weliga ku hamin jiray. Maanta waan ka dhex hadlaya, waan ka dhex qadaynaya, macnaheedu waa saas, ma fahanteen? Ku soo dhowaada Jabuuti.
Jawiga noloshay jeegaan midnimoy, jawiga noloshay jeegaan midnimoy. Weligiinba jira Jabuuti, ku jooga wanaag Jabuuti cadowgii.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, سيداتي أنساتي وساداتي, cundhu kadha labagsiita bakoyu muruni mudanayaal. Maanta walaalka Dirisle iyo la jooga. Xaggee buu joogaa? Waa xaggii taaladii Cali Kalageeye. Cali Kalageeyuu la joogaa. Haddaba Cali Kalageeye waa kuma?
Cali Kalageeye wuxuu ahaa gees Soomaaliyeed ama abaaduule Soomaaliyeed oo dagaal ku fiican, wuxuuna ka mid ahaa hoggaankii beesha Ciise. Heeladuna waxay soo baxday markii uu dagaalka hogaaminayay. Harimaadee macnaheedu waxa weeyaan dagaal, ha naabanna waxa weeyaan ha noo yeedhan ama hana dalban. Markaa harimaadee dagaalow, ha naaban hana dalban.
Obadhaqa same sidaa dheh. Harimaadehana. Obadhaqa ka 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 same sidaa dheh. Harimaadehana.
Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn.
Hoteelkan hadda aanu joogno waxaa la yidhahdaa Kempinski. Waa hoteelka Jabuuti ugu weyn, waana hoteel lagu dhiga aroosyada iyo macnaha waxyaabo kaloo badan. Hoteelka Kempinski ma aha hoteel Jabuuti kaliyaata ku yaala, waa hoteel wadamo badan ku yaala oo brand ah. Marka kusoo dhawaada Kempinski. Dekedan waa dekedii ugu horreysay ee Jabuuti, midaan kale waa mid kale, halkaasna mid kale ku taalla. Macnaha maadaama ay Jabuuti tahay meel istaraatiijiya, dekeduhu aad bay u badan yihiin, laakiin mid ugu horreysay waa mid ugu horreysay hadda idin tusay.
Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay, madaxda jirisa ammaan leh, jihaysi danta.
Baddan waa bad ka mid a badaha Jabuuti, waxaana la dhahaa Eeqo. Haddaan magaca khaladnina waa naga raali ahaanaysiin. Meeshaa waa meesha ay aad dadku ugu soo dalxiisaan marka ay fasaxa yihiin, carruurtay soo kaxaystaan, cuntay soo qaataan, meeshaasaa la fadhiistaa, waa la dabaashaa. Qofkii rabana waa iska daya, waa iska faxaa. Annaguna waa faxaynaa maanta.
Shacabka jecel baa mudnaan leh, madaxda jirisa ammaan leh, dowladda.
Maasha Allah, walaalkay Dirisle, iminka waxaanu ku sugannahay waa xundhurtii magaalada Jabuuti, halbowlihii amba ma garatay nuwaayooga afka Faransiiska, waa Place Rambo. Saa ula socotida dee waa basas waxaa naga wala dambeeya. Muuse uu ku soo koray, Amiira weligeedba daaqadaha waxba inta iminka is adkeenin, way reer Jabuutigana daawana way garanayaan, daaqadahaanu ka dhici jirnay. Iminka weyaan gawaaridan iyo waxaan xaragoonno, waa kaa Muuse isqabeelaya huundha Cabdirasaaq. Waxa weeyaan de wax reer Jabuuti oo dhan ay kolay soo wala raaceen. De Allah, maasha Allah, de waa nuxurkii waxaan dhex taagannahay, Amiir.
Basaskan lama markaan yareen baan raaci jirnay, ilaa hadda anuu raaca horta, ilaa hadda raaca. Markaas Dirislow, baskaas waa inaad kortid ood ku tirtid Belbele ilaa meel kasta.
Allah yakhli.
Marka halkan basaska oo dhan wadanka meesha magaalada dhexdeeda meel kastoo la tegay halkana laga raacaa.
Waa istaankii baan.
Astaankii.
Istaanka dhexdiisa Boodbooday maruun baa banaanka kaayay.
Istaankii. Waa kaas. Muuse, xagee ka kori jirta?
Wadda ani waa iska sheeganaysiine. Anu xilligaan dhashay baabuur baa liibiya waxaan iga baskan waxaan dawladii maanta waan fahmi lahaa, laakiin runta haddaan imano ani ninkan intaas raacno daaqadaas ka turno wara balaaskii sii qaba inta soo ya.
Waryaa Dirisle, waa saa u argaysid walaalkay, waa huna dhexbartay.
Okay, annaguna meeshaan waxaan u naqaanaa istaanka. Then heesna waa loo qaado, waad ogeedin baan u malinayaa. Istaanka dhexdiisa boodbooday marun baan banaanka kaa heli alamdhe alam karidhe wadire urigdhe balawdhe baabaxaydhe alalaatayaala.
Kolley dhalin baan nahay de walaalkay Cabdirasaaqo, dee waa la isbelisan jiray, waa taa Amiira sheegtayba.
Waa la isla bixi jiray.
Waa la isla bixi jiray, Allah yakhalik huun. Haddaba halkan iminkaanu joognana waxa weeyaan kaabiin baa ana ku oranaa. Qof waliba de lacag kuma shuban kara telefoonka. Marka Amiira ay la garanaysa in badan baa kuley halkan la taagay, ma garatay? Waa meel laysku ballansado waxaanu taagannahay oo dee laysku dee marka la shookaasanayo.
Imisaa 20 farxaan ku bixiyo, war halkeed joogtaa odhanay, ma fahantay?
Mana ado bilaa telefoon soo baxaysa xaggana 20
Halkan baad u sheegaysaa.
Waa kaas. Marka waxaan soo eeganaa ninkii Muuse.
Muuse meesha jooga.
Muuse.
Yarsu gabadh baan la hadlaya.
Maxaa wadaa?
Yari mala ciyaarsanaysaa asan sima ilaa haddana ku sugee isma bedeli sida waa 5 sano waxaan shonkaasana iga leedahay waan soo socdaa une gacanta taagiya.
Ree Jibuutigaa wala daawadanayo dhan wakaa way wala garan doonaan. Waa meesha laisku ballansado. 20 faran baa qaadanaysaa. Waa Muuse iminka siduu dhigayay dee naamaadaa jaamudisay. Amiirana in badan baa halkan la taagay, taa aniga iga qoran leeyahay.
Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn. Jaliil garabkiina ayuu jirayaa, dadka wada jecel dalbaan gaarayn.
Maya, maanta waxaan jeclaan inaan saaxiibkay guddoonsiiyo, ma fahantay? Inta u badan halka waxaa fadhiista dumarka ka mid ah inay fulkiyo caroosadaha dalka loo xidhay ay sameeyaan. Hooyo ka mid aan waraysan doonaa. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Fiican tahay hooyo? Imse sana halkan fadhiistaa?
Ilaa maa 10 sano.
10 sano, maasha Allah. Maxaad ku iibisaa?
Dee aroosyadaan u shaqeeyaa, diiqooyinkaan u shaqeeyaa, wax alla wixii de xaflad loo dhan baan u shaqeeyaa.
Maasha Allah, mabsuud ku tahay?
Haa.
Jabuutay horumarkaaga Jaliil baa mahad u yeeshay.
Halkan saad u arkaysid Drislow
waa masaajid Xamuudi. Masaajid Xamuudi
wuxuu ka mid yahay meelaha Jabuuti symbolic lagu garanayo. Tan iyo calankii waa meel wax kasta laga heli karaya agagaarkiisa. Saa u arkaysid, haddaa qudrad doonayso qudrad baa usoo doonanaysaa, haddaa weelasha xaafadda iibinayso weelasha xaafadda usoo doonanaysaa, haddaa inantaada xalqa wixii lagu ciyaarayay wax kasta adu xitaa cadaba ugu yaro adiga arkay cadaba lagu iibinaya meeshan. Macani kaale kaale ice cream, ice cream. ها عمو معك ايس كريم؟ معك ايس كريم؟ هيا كم الحبة؟
حبة كتم فرنك.
كم فرنك؟
كتم فرنك. 50 50.
50 فرنك.
دريس
والله يا حنو ها كيف نحن دحين 1 2 3 4 5 حبه. متى كان اخر مرة اللي طعمت هذا؟
Waa markii ugu horreysay cunaya miyaa aad dhahday imika?
Goormaa kuugu dambayso aad cuntay?
Okay, ice cream markii ugu dambeysay cuno waxay ahayd 4 bilood ka hor.
4 bilood.
Ice cream isku fiicni, maanta tijaabinaa marka.
Maanta waxaan dhadhaminaynaa ice creamka lagu iibiyo
masaajid Xamuudi.
Waxaa kale oon aad ula dhacay, Jabuuti waa waddan ay ku wada nool yihiin saddex qowmiyadood: Soomaali, Canfar iyo Carab.
Jaliil baa mahad u yeeshay. Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jideen leh, jihaysi danta cisay.
Ku soo dhawow Jibuuti.
Madaxda jirisa ammaan leh, dowladda sambaa jideen leh, jihaysi danta cisayn leh, oo shacabka jecel baa mudnaan leh.